Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Suudaan oo muran dhanka xuduudaha uu u dhexeeya oo hadallo kulkulul iyo hanjabaadaha hawada isu mariyey. Mid ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo saacado uun kadib markii Muqdisho uu kusoo laabtay lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amar deg deg ah oo dilkaasi la xidhiira soo saaray. Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, oo ku goodiyey in uu soo laaban doono, muxuu ka wadaa arrintaasi? Joe Biden, madaxweynaha cusub, oo bilaabay wax ka beddelka siyaasadihii Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaa warka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Janaayo sanadka cusub ee 2021-ka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal dhegaystayaal. Aynu ku bilowno xiisadda u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey marar badan aan idinla wadaagnay xogaha iyo khilaafka labada dowladood u dhexeeya. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ka hadashay xiisadda ka aloosan xadka ay la wadaagto Suudaan oo muddooyinkii u dambeeyey dagaallo goosgoos ah ay ku dhex marayeen ciidamada labada dhinac. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa Suudaan ugu baaqay inay ka baxdo dhulka ay qabsatay ka hor intaan wadahadal xuduudaha loo kicin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa: "Suudaan ayaa dhabarka idinka toogan, ismaanu lahayn." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, ayaa horay hadallo baaq iyo weliba digniino isugu jira warbaahinta u mariyey dowladda Suudaan, walow uusan waxba iska bedelin mowqifkii Suudaan ee dhulka lagu murusan yahay oo qaybo badan iyadu ay gacanta ku hayso. Dhankiisa, abaadulaha ciidanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa Suudaan ugu baaqay inay ka fogaato dabin ay qolo saddexaad u dhigayso, islamarkaana ay dagaal la gasho Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey Suudaan uga digaysay inay ku dhacdo dabin ay qolo saddexaad dhigayso, taas oo ay ula jeedo Masar oo Itoobiya ay tuhmayso inay dabada ka riixayso Suudaan, halka Suudaan ay u aragto Eritrea in dabada ay kasoo riixayso Itoobiya. Itoobiya ayaa muujinaysa inaysan haatan dagaal diyaar u ahayn inay la gasho Suudaan, maadaama dagaal culus uu ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya, islamarkaana ay jiraan mawjado rabshado iyo khilaafyo isugu jira oo kaga furan gudaheeda. Balse Itoobiya kama marno damaceeda ah in dhulka Suudaan ay la wareegtay uu mar kale gacanta Itoobiya soo galo, iyadoo Suudaanna arrintaasi ay u eg tahay inay ka diyaargarowday. Dhinaca kale, Suudaan ayaa iyaduna hadalla kulkul u jeedisay dowladda Itoobiya. Jenaraal Cabdifataax Al Burhaanu oo xalay la hadlay warbaahinta dalka Suudaan ee Sunna ayaa sheegay inaysan Suudaan marnaba doonayn inay dagaal la gasho wadamada dariskaha, gaar ahaan Itoobiya, laakiin afka gacanta laga gelinayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Al Burhaanu oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: "Taaka dhul ahaa hadda waa taaka oo ay Suudaan leedahay, lagama yaabo inay cid kale nabad ku qaadato, mana ogolaan doono taas. Ciidamadeenna dib uma soo laaban doonaan ilaa ay qabtaan xuduudda caalamigaha ee aan la wadaagno dalka Itoobiya ama heshiis caalamiha aan la gallo." Cabdifataax Al Burhaanu ayaa isbuucii lasoo dhaafay safar ku tegay furimaha hore ee ciidanka Suudaan ay ku sugan yihiin, isaga oo ciidanka la dardaarmay islamarkaana u sameeyey dhiirigelin. Marka si qoto dheer loo eego muranka labadan dowladood, waxa ay muujinayaan labadooduba inaysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan, iyadoo sidaasi ay jirto haddana midba midka kale waxa uu u jeedinayaa eedo iyo weliba inuu dhulka haysto. Dad badan ayaa isweydiinaya away doorkii dhexdhexaadineed ee Midowda Afrika, balse waxa ay u muuqataa in ururka Midowda Afrika oo aan awood badan lahayn haddana inay ka quusteen muranka Suudaan iyo Itoobiya oo markii horeba isku haystay biyo xidheenka Itoobiya ee ka dhisayso webiga Niil. Soomaaliya iyo dhacdadii xalay. Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiim Dhagajuun, ayaa xalay lagu dilay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska, sida xogta lagu helay. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa Arbacadii shalay ahayd uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo uu ku sugnaa dalka Turkiga, halkaasi oo lagu daaweynayey kadib markii uu ku dhaawacmay qarax 12-kii Nofembar ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala egtay baabuur uu la socday guddoomiyaha.
Waxaana ku dhintay laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd, iyada oo guddoomiyahana uu ku dhaawacmay. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saac uun inta aan la dilin waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal aan idinla wadaagayno. Qoraalkiisa Cabdixakiin ayaa waxa uu u dhignaa sidan: "Alle ayaa mahad leh. Intaa kadib, waxaa maanta aan ku soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Alle mahaddii, xaaladayda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay. Intaa kadib markii aan imid maanta, waxaan durba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay, waxaana shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, kaasi oo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka." Waa qayb ka mid ahaa qoraalkii Cabdixakiin 3 saacadood ka hor uu soo dhigay inta aan Muqdisho lagu dilin. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray amaro deg deg ah kadib dilka guddoomiyahaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa soo saaray amar deg deg ah kadib dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa magaalada Muqdisho ayaa marka hore tacsi u diray marxuumka, isaga oo xaqiijiyey in lagu dilay israsaaseyn xalay saq dhexe dhex martay ciidamada ammaanka iyo ilaaladiisa xilli uu marayay inta u dhaxaysa isgoyska Howlwadaag iyo Aadan Cadde. Cumar Finish ayaa amray in baaris dheeraad ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo dilka mas-uulkaasi oo saacado uun ku sugnaa Muqdisho, wuxuuna shalay ku soo laabtay dalka isaga oo dhaawac ahaan u jiray dalka Turkiga. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddi u saaray aaska marxuumka, kaas oo ka kooban ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan maamulkiisa.
Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay, Allaha u naxariisto, guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Marxuumka ayaa habeenkii xalay abbaarihii 2dii iyo daqiiqado saqda dhexe lagu dilay inta u dhexaysa isgooska Holwadaag iyo isgooska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa, kuwaasi oo eebba loogu baryayo inuu caafimaad deg degaa siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaalad, la iskulana xisaabtamo mas-uuliyadda dhacdadaasi uu ku geeriyooday, Allaha u naxariisto, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddi isu duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacade. 3, Muuse Cali Eebakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cismaan Jimcaale. 6, Seynab Maxamuud Xaabsey. 7, Mustaf Cali Khayre. Guddigan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho farayaa in sida ugu habboon loo maamuuso tacsida iyo aaska Allaha u naxariisto marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in uu soo laaban doono kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad oo muddo 4 sano ah uu joogay isaga oo madaxweyne ah. Waxa uu u sheegay taageerayaashiisa markii uu isku diyaarinayay in uu u duulo Florida inay u ahayd sharaf weyn inuu madaxweyne u noqdo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee diida inuu xilka wareejiyo tan iyo 1869-kii, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan u rajaynayaa maamulka cusub nasiib wacan iyo guul weyn." Trump ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ka jeediyey xarunta ciidamada cirka ee lagu magacaabo Joint Base Andrews oo ku taalla gobolka Maryland, kadib markii isaga iyo xaaskiisa ay ka duuleen Aqalka Cad. Khudbadda uu jeediyey wuxuu ku muujiyey guulaha cajaa'ibkaha ee siduu isagu qabo uu gaaray maamulkiisa, isaga oo tusaale u soo qaatay shaqa abuurka, canshuuraha iyo weliba horumarka degdegaha ee tallaalka safmarka halista ah. Wuxuu dadka ku booriyey in ay aad iyo aad uga taxadaraan musiibada argagaxa leh, islamarkaana ay ixtiraamaan dadka dhibaatooyinka la daaladhacaya.
Wuxuu intaasi ku daray: "Waxay ahayd sharaf iyo karaamo weyn inaan madaxweyne idiin noqdo. Mar walba waan idinla dagaalami doonaa, waana la socon doonaa xaaladaha. Waxaan u rajaynayaa maamulka cusub nasiib wacan iyo guul weyn. Waxaan u malaynayaa in ay guulaysan doonaan guul weyn. Waxay haystaan fursad ay ku qabtaan wax aad u qurux badan runtii." Laakiin ma uusan xusin magaca madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka loo dhaariyey, Joe Biden. Mister Trump waxa uu intaasi ku daray: "Nabadgelyo, waan idin jeclahay. Qaab uun ayaan ku soo noqon doonaa. Nolol wanaagsan gaara. Dhowaan ayaan is arki doonaa." Trump wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha cusub. Hadda waxaa u bilaabanaysaa nolosha madaxweynenimada kadib. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee shalay la dhaariyey, Joe Biden, ayaa waxa uu bilaabay wax ka beddelka siyaasadihii Mister Trump. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa bilaabay inuu wax ka bedelo qaar ka mid ah siyaasadihii ugu waaweynaa ee Donald Trump saacado uun kadib markii loo dhaariyey xilka. "Ma jiro waqti la luminayo marka ay timaado wax ka qabashada xasaradaha aan wajahayna," ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray xilli uu kusii jeeday Aqalka Cad. Biden ayaa ugu horreyn saxiixay 15 amare oo sarsare oo wax looga qabanaya xanuunka safmarka. Kuwo kale waxaa ka mid ahaa sharciga muranka dhaliyey ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Maraykanka ee dalalka qaar uu ku soo rogay madaxweynaha isaga xilka uu kala wareegay ee Donald Trump. Trump wuxuu Maraykanka ka mamnuucay dadka ka imaanaya dalal uu arkayay inay keeni karaan khatar amni. Qodobka ku saabsan qaadidda xayiraadda safarada waxaa dalalka uu saameynayo ka mid ahaa Soomaaliya. Haddii la tixgeliyo arrintan, waxaa rajo yeelan doona dad badan oo qaxootinimo u rajeynayay inay u aadaan ama ay ku aadaan Maraykanka iyo kuwa baasaboorka Soomaaliga ku safri kara. Waxaa kale oo uu Biden mudnaan siin doonaa in Maraykanka uu ku celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Baariis. Biden ayaa tallaabo u qaadi doona inuu Maraykanka dib ugu celiyo xubinnimadii Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. 100 milyan oo tallaalka safmarka ayaa la filayaa in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horeysa maamulka Joe Biden. Biden ayaa doonaya inuu dardargeliyo tallaalka xanuunka safmarkaha oo dhowaan bilowday. Waxaa kale oo laga filayaa Biden in uu tallaabooyin u qaado sidii loo horumarin lahaa howlaha baadhitaanka safmarka iyo in la kordhiyo qalabka la isaga difaaco cudurkaasi. Wareegtooyinka madaxweynaha, Mister Biden waxa uu qorsheynayaa in labada isbuuc ee ugu horeysa uu sameeyo arrimahan: in Maraykanka uu dib ugu celiyo heshiiska isbeddelka cimilada ee Baariis, waa go'aan ay dalalka caalamka ku qaateen in la yareeyo gaaska hawada lagu sii daayo. Inuu meesha ka saaro go'aankii mamnuucidda safarada ee lagu soo rogay dalalka ay muslimiinta ku badan yihiin. Inuu qasab ka dhigo xidhashada maaskarada ama wejixirka marka la joogo xarumaha dowladda ama marka lagu safrayo gaadiidka dadweynaha. In uu ballaariyo xayiraadaha qaranka ee loo soo rogay cudurka safmarka awgiis. In la sii wado hakinta deymaha ay ardayda ku bixinayaan waxbarashadooda, taas oo lagu dhawaaqay intii uu jiray cudurka safmarka ah. Kooxda maamulka Mister Biden ayaa sheegay in madaxweynaha uu leeyahay qorshayaal uu dib ugu soo nooleynayo dhaqaalaha waddanka ee hoos u dhacay tan iyo markii cudurka faafaa uu bilowday. Isbuucan gudihiisa ayuu madaxweynaha cusub golihiisa wasiirada ku amri doonaa inay si deg dega u fuliyaan wareegtooyinka uu soo saaro.